Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaamay dhammaantiin meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Jimca mubaarak, jimca jamaacat almuslimiin. Waa walaashin Faa'iiso idin dheheysa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta waxaa idin wadaagayaa asxaabta cilaan timaha aada u qurxinaayo, kalar qurux badan oo bunni shukulaata ka dhigayo tinta, nafaqana leh oo nafaqa siinaayo. La-ina waxaan ku darayaa nafaqooyin badan aan ku darayaa. Marka cilaanka marka horeba wuxuu leeyahay nafaqo, yacni asoo cilaanka keligiis nafaqo leh, haddana waxaan kusii darsanaynaa nafaqooyin kalean ku daraynaa. Cilaanka marka timaha waa dheereynayaa, waana badinayaa, aada u qurxinayaa, kalarna waa ka helaynaa insha Allah. Asxaabta soo dhawaada, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin, aada uga heli doontiin insha Allah markii aad baroobeysin oo isticmaashiin. Soo dhawaada haddana insha Allah waa bilaabanaynaa. Baaquliga waxaan kusoo shubtay 6 qaado oo cilaan ah. Cilaanka marka waxay ku xiran tahay tintaada saytay ku xiran tahay, timahaaga haddii ay dheer yihiin, haddii ay gaagaaban yihiin, haddii dhexdhexaad ay yihiin, adiga u qiyaasa marka. Laakiin ani hadda baaquligan waxaan kusoo shubtay 6 qaado oo cilaan ah. Waxaa kaloo meeshaan kusoo diyaarsaday bakeeri shaahi ah. Shaahiga marka waxa waaye sokor ma lahan, caleen iyo biyo lee waaye. Waa soo karkariyey. Marka waxaa la rabaa markaa cilaanka aa ku shubanaysid oo ku qasanaysid inuu qandac ku ahaado. Waxaa kaloo meeshaan kusoo diyaarsaday cilaanka alaabihii kale aan ku qasaayey. Marka alaabtan asxaabta waxa waaye alaab markii cilaanka lagu qaso aad iyo aad timaha u qurxinayso, kalarkana kalar fiican ka dhigayso cilaanka, yacni kalar fiican u siyaadinayso, nafaqo fiican u yeelayso. Alaabtan marka asxaabta marka cilaanka aa ku darsatid timaha waxay ka dhigayaan timo jileec ah oo badan oo xoog leh. Lana cilaanka kaligiis timaha wuu qalajiyaa, laakiin nafaqo badan uu leeyahay oo siiyaa, kalarna waa siinaya tinta, nafaqo badanna waa leeyahay cilaanka. Marka alaabta markaa kusii darsatid, yacni tintii waxay ka dhigayaan timo jileec ah oo quwad leh oo badan, kalarna waa ka helaynaa insha Allah. Kalarka aan ka helayna waxaa waaye kalar bunni waaye, shukulaato oo qurux badan waaye insha Allah asxaabta. Marka alaabtan waxay tahay oo meeshaan ii taalo waxaa waaye Nescafe. Waxaa kaloo meeshaan ii yaalo kakao, iyo waxaa kaloo ii yaalo mayonnaise iyo zabadi ama yogurt iyo malab iyo nus liin dhanaan. Kakaawga 2 qaado waaye. Marka kakaawga waxaan ka helaynaa maasha Allah timaha aad u qurxiyaa, tinta jileec uu ka dhigayaa, loon qurux badan uu siinaa, tinta waa badinayaa, dhalaalna wuu siinayaa maasha Allah. Mayonnaise-kaasna waxaa waaye brotiin uu leeyahay, timaha waa qoynayaa, jileecna waa ka dhigayaa mayonnaise-ka. Nescafega isagana waxaa waaye timaha waa loo isticmaalaa, jirka waa loo isticmaalaa, wejigana waa loo isticmaalaa maasha Allah. Timaha xididada dhiigga uu socodsiiyaa, xididada dhiigga markay socdaanna waxa waaye timaha waa soo baxayaan. Wuxuu kaloo u fiican yahay cirada oo soo dedegto u fiican yahay, timahana dhalaal uu ka dhigayaa, kalar fiicanna waa siinayaa maasha Allah. Zabaadiga ama caano garoorka isagana waxa waaye tinta waa jilcinayaa, waa qoynayaa, brotiin uu leeyahay maasha Allah. Asna timaha aad ugu fiican yahay, si fiican u ratibayaa. Malabka asna waxaa waaye asxaabta agoolka uu aad ugu fiican yahay tintaada haddii agool ay leedahay, agoolka waa kaa bixinayaa, dhalaalna waa siinaya, timaha waa dhalaaliyaa, wuuna ratibayaa, tinta waa qoynayaa maasha Allah. Liin dhanaanta iyadana sidoo kale iyadana waxay u fiican tahay agoolka, cilaankana waxay sameynaysaa kalarkay si fiican usoo bixisaa liin dhanaanta maasha Allah. Asxaabta waxa waaye alaab faa'iido badan leh, haddii intaan aan isku darsano oo isbuucii hal mar la isticmaalo, timaha waxay noqonayaan timo ciyow baxayaan oo dhedheer oo caafimaad leh. Marka waxaa idin dhihi lahay maaskadan, maaska waxa waaye aad iyo aad u fiican, maaska anakaan isticmaalna waaye. Marka idinkana baroobeeyo, fiiriya, isticmaala insha Allah, aada uga heli doontiin. Alaabta kulligeed waxaan ku wada shubaynaa cilaanka, cilaankaan ku qasaynaa. Marka waxa waaye laba laba qaado waaye mayonnaise-ka, waxa waaye 2 qaado, zabaadiga waxa waaye 2 qaado, malabka 2 qaado, Nescafega, yacni kulli alaabta dhan laba laba qaado waaye, liintana nus waaye. Marka waxaan ku qasaynaa Bakeeriga shaahiga. Shaahiga waxaa ugu daraynana waxaa waaye asxaabta, waxaan ka rabnaa midabka. Shaahiga wuxuu siinayaa midab qurux badan oo siinaa oo bunni ah. Marka si fiican u qasaynaa, si fiicanaa la rabaa in loo qaso. Marka qaadada hadda haddii aan ku qasay wuxuu yeeshay kuuskuus oo yeeshay. Laazim makiinada inaan ku shiidno waaye, makiinadaan ku shiidaynaa calashaan kuuskuuska haddii aa ku dhaaftid timahu kaa qabsanayaa. Waxaa fiican inuu ahaado sidii kareemkii camal, si hadhowta markaa ka dhaqaysid tinta oo kaaga harharin. Si fiican u shiidaynaa. Waa kanaa markii aan soo shiidnay, maasha Allah, saasuu noqday. Kuuskuuskii kulli waa ka wada baxay, wuxuu noqday kareem camal, maasha Allah. Bes waay hadda marka asxaabta cilaankeena jaa-is uu noo yahay. Marka madaxaa marinee, markii madaxa aa marinaysid waxaa sameynaysaa jida u bixine, afar qeybaa ka dhige. Si fiicana marka u marinaysaa, si fiicanaa la rabaa gudaha inuu ugalo cilaanka. Markaa si fiican u marisid kabacdina waxaa waaye bacaa ku xiraysaa, yacni cilaanka inaa marisid ma dhaafaysid, laazim inaa bac ku xirtid waaye. Haddii cilaanka aa bac ku xirin oo iska dhaaftid oo caadi oo kuugu qalala, hadhow wuxuu keenaya tinta inay kaaga go'do keenaya, ay kaa jajabto markii madaxa uu ku qalalo. Marka madaxana waxaa ku haynaysaa cilaanka ilaa 4 saaca ku hayne. 4 saac kabacdina waa iska dhaqaysaa, biya ku dhaqaysaa, biyo badanaa marka hore ku dhaqaysaa cilaanka. Marka hore biyaha markii aad si fiican ugu dhaqdid oo cilaanka ka dhammaado, markaas kabacdi waxaa ku dhaqaysaa shaamba yar oo khafiif ah ku dhaqee. Kabacdina maasha Allah tintaada si isku bedesho adaa arki doontid. Waxaa waaye cilaan aad u nafaqaysan, timahana aad u qurxinaayo. Isla ogaada idin dhihi lahaa asxaabta, isticmaala. Waxaan la isticmaalayaa isbuucii hal mar, haddii aad rabto laba mar isticmaali kartaa, waxba makuu dhibaayo. Timahaaga qurux lay ka qaadayaan, kalar fiicanna waa ku siinaa, waa ka helaysaa maasha Allah. Bis waay hadda asxaabta cilaankeena saan uu jaa-is noogu yahay. Waa dabooleynaa, waxaa u sugaynaa ilaa 3 saac. Waxaa la rabaa cilaanka inuu khamiiro 3 saac kabacdi aan isticmaalaynaa insha Allah. Aada uga mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah daawashadiina quruxda badan. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada hesheen videogeena maanta. Videoga like iyo share dhaha, la wadaaga asxaabtiina. Waxaan noo balanay insha Allah videoga dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.